Mudane waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma kahay.
Nin odaya oo Qorqor la yidhaahdaa noo jooga. Nin aan ku doorsannana inuusan jirin bay ila tahay. Abaal weyn buu nagu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha aan mar kale cimaamadno.
Asaga aan taageerno.
Asaga aan taageerno oon ku agdhimanno. Qorqor waxaan ku taageeray nin wax noo dhimahayo qadiyadda Mareexaan iyo dadnimada Mareexaan ka soo horjeedana ma aha. Waana nin oday oo halkaas soo jooga, waa nin soo xabada ritay, wax badan soo arkay, colaad inay dhib leedahay og.
Maanta waxaan joogaa aeroboorka degmada Caabud Waaq. Waxaan ku soo dhoweeyey amaba ku soo dhoweynaynaa wariye weyn, afhayeen, youtuber dee isku tuntay baa la dhihi karaa. Galwaaq saaxiib, ku soo dhowow Caabud Waaq. Magaaladu waa magaaladaadii, bulshadu waa bulshadaadii. Meesha Garbahaarey hamoodi, meeshaan waa meel waxaa waa jawigeedu degan yahay, xaaladeedu saxan tahay. Odagu maanta diyaaraddaas soo kiraystay, dusmuu ku yimid dusmu. Annagoo xarinaa u kala kicinno, ma garanaysaa de, maadaama uu yahay qof keliya bulshada ku tiirsan tahay, inaa ma garanaysaa mudnaanta iyo muhiimadda iyo maamuuska uu leeyahay inaan marinaa rabno. Laakiin dusmuu ku yimid, waxaanba ka wareelay baa isagoo airboorka yidhi waa joogaa. Waredhe war lama saarnaado. Laakiin niyo maxay tahay markaad hadlaysidii markaan kala muuq baa taaniyo, maxaa qaldan?
Kala muuq baan ahay oo markaasaa micno badanahay. Waa idin salaamayaa saaxiibada muuqaalkan daawan doonta. Saaxiibkeena waa uga mahadcelinayaa soo dhaweyntiisa. Sidaa arkaysaan, diyaaraddaas baan ka soo geystay saaka markii aan ku raacday magaalada la yidhaahda Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo. Halkaana waxaan ku leeyahay qadada oo waxaan joogaa magaaladii Caabudwaaq baan si nabada ku tagnay. Horta waxaad ii qoraysaa inaan ahay shakhsi ugu horreeyey oo Gada si toosa inta ooga soo tago Caabudwaaq hal maalina, xaggana quraacdiisa ka soo haabta, halkaana raba inuu qadadiisa ku tuurto. Waa salaamayaa saaxiibada ee soo dhaweyn. Waxaad isleedahay maxaa loo soo dhaweyn waayo? Nimayow, dadka maaragta soo dhaweynaha iyo in loo kala kiciyo iyo niikada badan jecel ma yihiin. Oday iska canaan badan baan ahay, iska waayeela. Dusmadaan ku shaqaystaa. Diyaaraddan Garbaharey Caabudwaaq weeye. Waa idin salaamayaa. Aeroboor qurux badan iyo beled qurux badan baan imid. Howlahaan u imidna waxaan rabaa inaan idiin sii qasho oo inaad isweydiin doontaan waa ila tahay. Wax siyaasad quseeyo uma imaan, arrimo kale uma imaan. Waxaan u imid Allaha u naxariisto hooyaday oo waqti hore geeriyootay baan rabaa inaan qabrigeedii tago, qur'aan u soo akhriyo, soo dhiso oo dhismo fiican ku soo sameeyo. Waxaan idinkani ka codsanayaa haddii muuqaalkan uu soo gaaro, Ilaahay ha u naxariisto hooyaday, u soo duceeya in jannatul firdowso way ku jirtaa ee albaabada jannada meesha ay doontaba inay ka maquurato. Intaasaan u imid, waana idin salaamayaa saaxiibada.
Galwaaqow, Garbahaarey baa ka timid. Waxaa ka soo tagtay meeshii Axmedooda xukumi jiray iyo bulshadii aad afhayeenka u lahaydoo nimankii ma garanaysaa Axmedoobe ku raaxaysan jiray. Niyo ma lays dhihi karaa Axmedoobe ka soo carartay, ujeedo kale meesha ma tahay?
Axmed Madoobe kama soo cararin, intaa asagoo ka xoog badan baan ka soo carari waayey. Ninka keliya oo uu xukumi waayey oo uu bakhaaqdiisa u sharciyeeyey baan ahaa. Marka
Waayahay, caadoo ku soo dhawow. Horta magaaladaadii weeye. Waxaad ku soo aadantay xilli ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, doorasho la aadayo, la tartamayo, madaxweyneyaal tartamayaan, xildhibaanna tartamayaan, agaasimayaal tartamayaan. Marka maxaa niyo leedahay horta? Bal horta doorashada Galmudug ma la is dhihi karaa sanadka waa ka qayb qaadanaysaayo xildhibaano badan baa soo saaranaysa iyo madaxweyneyaal?
Markaan hooyaday u soo ducaysto, waxaan jeclahay inaan maaragtay qof ducaysan oo bulshada hogaamin kara inaan bulshada u tilmaamo. Nin odaya oo Qorqor la yidhaahdaa noo jooga. Nin aan ku doorsannana inuusan jirin bay ila tahay. Abaal weyn buu nagu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha aan mar kale cimaamadno.
Asaga aan taageerno.
Asaga aan taageerno oon ku agdhimanno. U malayn maayo inay indhahaygu qaban doonaan nin Qoorqoor ka wanaagsan oo madaxweynaha inoo noqon lahaa. Waa ninaan waxna noo dhibayn, waxtarkiisana ama ha yaraado ama ha ahaadee.
Niyow, Qoorqoor maxaa ku taageertaa? Mareexaanse maxaa dhihi lahay dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka waqooyiga gobolka Galgaduud? Maxaa dhihi lahay?
Hor waxaan ku taageeray nin wax noo dhimahayo qadiyadda Mareexaan iyo dadnimada Mareexaan ka soo horjeedana ma aha. Waana nin oday oo halkaas soo jooga, waa nin soo xabada ritay, wax badan soo arkay, colaad inay dhib leedahay og. Marka waxaan la is oran karaa waxaan Qoorqoor maaragtay ku dooranaya. Maalinkii dhaweytana si adag buu noo difaacay oo beesha caalamka warqadihii waa geeyey oo nimankii hubka ka ganacsanayey waxyaabahaas waa naga riixay. Qodob wax kalena waa.
Waayahay, barnaamijyo intaa ka fara badan magaalada ku samayn doonaa. Waxaan leeyahay odayga mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Odaya oo Qoorqoor la yidhaahdaa noo jooga. Nin aan ku doorsannana inuusan jirin bay ila tahay. Abaal weyn buu nagu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha aan mar kale cimaamadno, Asaga aan taageerno oon ku agdhimanno.
Asaga aan taageerno.
Qoorqoor waxaan ku taageeray nin wax noo dhimahayo qadiyadda Mareexaan iyo dadnimada Mareexaan ka soo horjeedana ma aha. Waana nin oday oo halkaas soo jooga, waa nin soo xabada ritay, wax badan soo arkay, colaad inay dhib leedahay og.
Maanta waxaan joogaa aeroboorka degmada Caabud Waaq. Waxaan ku soo dhoweeyey amaba ku soo dhoweynaynaa wariye weyn, afhayeen, youtuber dee isku tuntay baa la dhihi karaa. Galwaaq saaxiib, ku soo dhawow Caabud Waaq. Magaaladu waa magaaladaadii, bulshadu waa bulshadaadii. Meesha Garbahaarey hamoodi, meeshaan waa meel waxaa waa jawigeedu degan yahay, xaaladeedu saxan tahay. Odagu maanta diyaaraddaas soo kiraystay, dusmuu ku yimid, dusmu annoo xarinaa u kala kicinno, ma garanaysaa dee, maadaama uu yahay qof keliya bulshada ku tiirsan tahay, inaa ma garanaysaa mudnaanta iyo muhiimadda iyo maamuuska uu leeyahay inaan marinaa rabno. Laakiin dusmuu ku yimid, waxaanba ka wareelay baa soo airboorka yidhi waa joogaa. Waredhe war lama saarnaado. Laakiin niyo maxay tahay markaad hadlaysidii markaan kala muuq baa taaniyo maxaa qaldan?
Kala muuq baan ahay oo markaasaan micno badanahay. Waa idin salaamayaa saaxiibada muuqaalkan daawan doonta. Saaxiibkeena waa uga mahadcelinayaa soo dhaweyntiisa. Sidaa arkaysaan, diyaaraddaas baan ka soo geynay saaka markii aan ku raacday magaalada la yidhaahda Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo. Halkaana waxaan ku leeyahay qadada oo waxaan joogaa magaaladii Caabudwaaq baan si nabada ku tagnay. Horta waxaad ii qoraysaa inaan ahay shakhsi ugu horreeyey oo Gado si toosa inta ooga soo tago Caabudwaaq hal maalina, xaggana quraacdiisa ka soo haabta, halkaana raba inuu qadadiisa ku tuurto. Waa salaamayaa saaxiibada ee soo dhaweyn. Waxaad isleedahay maxaa loo soo dhaweyn waayo? Warnimayow, dadka maaragta soo dhaweynaha iyo in loo kala kiciyo iyo niikada badan jecel ma yihi. Oday iska canaan badan baan ahay, iska waayeela. Dusmadaan ku shaqaystaa. Diyaaraddan Garbaharey Caabudwaaq weeye. Waa idin salaamayaa. Aeroboor qurux badan iyo beled qurux badan baan imid. Howlahaan u imidna waxaan rabaa inaan idiin sii qasho oo inaad isweydiin doontaan waa ila tahay. Wax siyaasad quseeyo ma imaan, arrimo kale ma imaan. Waxaan u imid Allah u naxariisto hooyaday oo waqti hore geeriyootay baan rabaa inaan qabrigeedii tago, qur'aan u soo akriyo, soo dhiso oo dhismo fiican kusoo sameeyo. Waxaan idinkani ka codsanayaa haddii muuqaalkan idin soo gaaro, Ilaahay ha u naxariisto hooyaday, u soo duceeya in Jannatul Firdowso way ku jirtaa iyo albaabada jannada meesha ay doontaba inay ka maquurato. Intaasaan u imid, waana idin salaamayaa saaxiibada.
Galwaaqow, Garbahaarey baa ka timid. Waxaa ka soo tagtay meeshii Axmedooda xukumi jiray iyo bulshadii aad afhayeenka u lahaydoo nimankii ma garanaysaa Axmedoobe ku raaxaysan jiray. Niyo ma lays dhihi karaa Axmedooba ka soo carartay, ujeeddo kale meesha ma tahay?
Axmed Madoobe kama soo cararin, intaa asagoo ka xoog badan baan ka soo carari waayey. Ninka keliya oo uu xukumi waayey oo uu bakhaaqdiisa u sharciyeeyey baan ahaa. Marka
Waayahay, caadoo ku soo dhawow. Horta magaaladaadii weeye. Waxaad ku soo aadantay xilli ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, doorasho la aadayo, la tartamayo, madaxweyneyaal tartamayaan, xildhibaanna tartamayaan, agaasimayaal tartamayaan. Marka maxaa niyo leedahay horta? Bal horta doorashada Galmudug ma la is dhihi karaa sanadka waa ka qayb qaadanaysaayo xildhibaano badan baa soo saaranaysa iyo madaxweyneyaal?
Markaan hooyaday u soo ducaysto, waxaan jeclahay inaan maaragtay qof ducaysan oo bulshada hogaamin kara inaan bulshada u tilmaamo. Nin odaya oo Qoorqoor la yidhaahdaa noo jooga. Nin aan ku doorsannana inuusan jirin bay ila tahay. Abaal weyn buu nagu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha aan mar kale cimaamadno.
Asaga aan taageerno.
Asaga aan taageerno oon ku agdhimanno. U malayn maayo inay indhahaygu qaban doonaan nin Qoorqoor ka wanaagsan oo madaxweyne inoo noqon lahaa. Waa ninaan waxna noo dhibayn, waxtarkiisana ama ha yaraado ama ha ahaado.
Niyow, Qoorqoor maxaa ku taageertaa? Mareexaanse maxaa dhihi lahay dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka waqooyiga gobolka Galgaduud? Maxaa dhihi lahay?
Qoorqoor waxaan ku taageeray nin wax noo dhimahayo, qadiyadda Mareexaan iyo dadnimada Mareexaan ka soo horjeedana ma aha. Waana nin oday oo halkaas soo jooga, waa nin soo xabada ritay, wax badan soo arkay, colaad inay dhib leedahay og. Marka waxaan la is oran karaa waxaan Qoorqoor maaragtay ku dooranaya. Maalinkii dhaweytana si adag buu noo difaacay oo beesha caalamka warqadihii waa geeyey oo nimankii hubka ka ganacsanayey waxyaabahaas waa naga riixay. Qodob wax kalena waa.
Waayahay, barnaamijyo intaa ka fara badan magaalada ku samayn doonaa. Waxaan leeyahay odayga mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.